Shirka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta uun gaaray magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana uu goobjoog yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa ku dhow in uu fashilmo kadib shuruudo aad u culus oo uu shirka ku soo bandhigay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, shuruudahaas oo dabcan si toosa u saameynaya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalkan oo dabcan kooban inaan idinkula wadaago waxa ay yihiin shuruudahaas iyo sidaas oo kale wasiirada ama magacyada wasiirada ay sida tooska u saameynayaan shuruudaha culus ee uu soo bandhigay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dadaalayo sidii uu magaalada Muqdisho u keeni lahaa, islamarkaana uga qaybgeli lahaa shir halkaasi ka furmaya. Soo dhawaada, daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Sida aad la wada socotaan, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidaas oo kalena ee xarun u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaaraha halkaas dabcan waxa uu tegey sidii khilaafka dowladda dhexe iyo madaxweyne Laftagareen u dhexeeya loo xallin lahaa, islamarkaana madaxweynaha Koonfur Galbeed loogu qancin lahaa in uu ka soo qayb galo shirka madasha oo 20-ka bishan ka furmaya magaalada Muqdisho, kaas oo dabcan arrimo muhiim u ah dalkan ay hor yaallaan si go'aan looga gaaro oo madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay markaasi go'aan wadajira ay u soo saaraan. Shirka Muqdisho ka furmaya dabcan waxyaabaha sida gaarka ah ee u hor yaalla ee saameynaya guud ahaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka. Si gaarana doorashooyinku waxa ay taabanayaan muddaxileedyada madaxda qaar ee dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka arrimiya. Haddaba kulankii ugu horreeyey ayaa Baydhabo ka furmay oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin markii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda ay isku dayeen in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay ku qanciyaan in uu markaasi ka soo qayb galo shirka 20-ka bishan furmaya, ayaa waxa uu halkaasi ku soo bandhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed shuruud aad u adag oo dabcan si toos u saameynaysa wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xubno shirka ka qayb galay ayaa noo sheegay in madaxweyne Laftagareen uu ra'iisul wasaaraha u soo bandhigay shirkaasi inuu ka qaybgelayo, laakiin waa haddii markaasi ra'iisul wasaaruhu uu xilka qaadis ku sameeyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dabcan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, iyo sidaas oo kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya oo isna ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa madaxweyne Laftagareen uu u sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in keliya shirkaasi uu kaga qaybgelayo marka xilka qaadis lagu sameeyo labadaasi wasiir, islamarkaana lagu bedelo xubno isagu uu markaasi la doonayo, maadaama uu u sheegay ra'iisul wasaaraha labadaasi xubnood in ay yihiin kuwo caqabad ku ah horumarka Koonfur Galbeed iyo jiritaanka maamulkiisa. Sidaasi daraaddeedna waxa uu sheegay inay waajib tahay marka hore in xilka qaadis lagu sameeyo, intaa kadibna wax kasta oo ku saabsan ee shuruudaha dowladda Soomaaliya ay doonayso ee ay ugu horreyso inuu ka qayb galo shirka madasha ee Muqdisho ka furmaya in uu diyaar u yahay. Waxa uu sheegay, sida ay xubnaha goobjoogga ah noo sheegeen, madaxweyne Laftagareen in uu labadaani xubnood u arko in ay caqabad ku yihiin, islamarkaana qalalaaso xoog leh ay ka abuurayaan xilli kasta ee deegaanka uu isagu ka arrimiyo ee Koonfur Galbeed. Sidaasi daraaddeedna waxa uu ku dadaalayaa in xilka qaadis lagu sameeyo, laakiin waxaa la sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi arrintaasi iska diiday, isaga oo welina isku dayayay inuu ku qanciyo iyadoo shuruuddaasi aan la fulin in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu shirka ka qayb galo. Maalinta berri ah shir kale ayaa lagu ballansan yahay, waxaana suuragal ah in isla berriba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dib ugu soo laabta magaalada Muqdisho, iyada oo aan la ogeyn haddii uu ku guulaysan karo in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku qanciyo in uu shirka madasha ee Muqdisho ka furmaya ka soo qaybgeli doono iyo in markaasi la fulin doono shuruudda uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ku soo bandhigay kulankii ugu horreeyey ee dhex maray isaga iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dabcan kulamadu way sii socon doonaan. Maalinta berrita ah kulanka dhacayana wixii macluumaad ay ku soo kordha wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo.